Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, ayaa degmada Aadan Yabaal kula kulmay hogaanka ciidamada ee hogaaminaya howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab ee ka soconayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay taliska dagaalka, isaga oo dhiirogeliyey ciidamada difaaca ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa furimaha dagaalka, ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku aadan howlgallada iyo gulufka militari ee ka dhana Al-Shabaab ee ka soconayo gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka militariga Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidanka deegaanka ay dhaqdhaqaaq ay ka wadeen goboladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta duhurnimadii ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaana halkaasi ka bilaabay kulamo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhana Al-Shabaab, islamarkaasina uu la qaadanayo saraakiisha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kulamada uu saraakiisha militariga uu kula qaatay furimaha dagaalka ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaasina iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, ay ka socdeen gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Cismaan Indho, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.